Dheer oo ay ku gaalabixinayeen gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa uga waramayey warbaahinta howlihii shaqo ee ay ku maqnaayeen iyo waxyaabihii u soo qabsoomay muddadii ay safarka ku maqnaayeen. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax, waxa uu sheegay in kormeer dheer ay sanad kasta ku maraan gobollada kala duwan ee dalka sanadkii laba jeer, islamarkaana waxa uu sheegay inay ugu muhiimsanaayeen foomamka la gaadhsiinayo fasalada sideedaad iyo afraad ee dugsiga sare oo iyagu u diyaargaroobaya imtixaanaadka shahaadiga ah. Guddoomiyuhu waxaa kaloo uu tilmaamay in sanadkan ay aada u kordheen fasalada sideedaad iyo kuwa dugsiga sare labaduba, isagoo arrintaasina ku sababeeyey dadaaladii xukuumadda Somaliland ay bilaashka kaga dhigtay iyo lacag la-aanta waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Waxaa kale oo xusay in sanadkan ay aada u tiro badan yihiin, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen korarka dugsiyada macallimiin aada u tiro badan oo ay gunaysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, isagoo uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwo Samsam Cabdi Aadan, dadaalada iyo howlgallada ballaadhan ee ugu jirto sidii waxbarashada Somaliland loo wada gaadhsiin lahaa guud ahaan gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee dalka. Ugu dambeyna, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ku dheeraaday warbixinihii ay ka soo ururiyeen iyo xaaladaha kala duwan ee bulshadaasi ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada reer Somaliland in ay si mugle uga qayb qaataan dhismaha wadada Ceerigaabo, isagoo tilmaamay in raf iyo dhib badan lagala kulmayo jidkaasi dheer, islamarkaasina ay ku dhaqan yihiin maati, xoolo dhaqato iyo dad beeraley ah. Waxaanu ugu dambeyn ugu bishaareeyey bahda waxbarashada in sanadkan uu ka duwanaan doono sanadihii hore, islamarkaana imtixaanaadka shahaadiga soo diyaarin doonaan guddiga imtixaanaadka qaranka oo keliya oo aanay ku jirin macallimiintii dugsiyada kala duwan ee dalka.
In badan bay ardaydu waxay ku dacadeyn jireen xafiiska imtixaanaadku macallimiinta iskuul hebel ayaa imtixaanka dejisa, macallimiin gaara imtixaanka dejisa. Sanadkan adeer waxaan idinku bishaareyna hadduu Ilaahay idhaa xafiiska imtixaanaadku wuu isku filan yahay. Ee farda laysku hayo maxaa layskaga faani? Ninkii wax isla hayow, ninkii ku bermarsiyoonayow, ninkii lahaa macallimiin baa imtixaanka iskuulla siisow, laga bilaabo imtixaanka imika hanu qaadana sanadkan nagu soo socdo Juun hadduu Ilaahay yidhaah, laga bilaabo hal macallin oon iskuul uga yeedhnay oo imtixaan noo dejinaya ma jiro.